Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Alxuriya News. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay shabakad dilal ka geysan jirtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Puntland oo mar kale xabsiga dhigay siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulkaasi. Guddoonka gobolka Banaadir oo laba degmo oo ka mid a gobolkani u magacaabay maamul cusub. Haweeneydii u hanjabtay Ilhaan Cumar oo la ciqaabay. Soomaaliya iyo Sweden oo heshiis cusub kala saxiixday. Sababta ka dambaysa in uu baaqdo kulankii golaha aqalka sare ee maanta oo la ogaaday. Soomaaliya iyo Suudaan oo yeelanaya iskaashi ganacsi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkaan idiin hayno ee janalkeena Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona wararka aan idiin hayno ee Alxuriya News. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilowne, Jubbaland ayaa sheegtay in ay gacanta kusoo dhigeen shabakad dilal ka geysan jirtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim, oo waraysi gaara siiyey Alxuriya News ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo ka shaqaynayay shabakad weerarada iyo dilalka ka dhaca magaalada Kismaayo laga soo abaabuli jiray, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ay burburiyeen dhammaan shabakadaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo miinooyin lagu diyaarinayay halkii ay ku taallay shabakadaasi. Waxa uu tilmaamay in aada loo xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran.
Waa mahadsan tahay walaal. Gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland howlgallada ka socda ee lagu baabi'inayo kooxaha sharwadayaasha ah waa saad waa u maqashay ama ad u arkaysaan buu u jiraa. Dee kooxihii sharwadayaasha ee gobolka Gedo, degmada Baardheere ee erideeda waxay ka sameynayeen dadkii shacabka reer baadiyaha ayay xoolaha baad kaga qaadanayeen. Mooraduug wax la yidhahda ayay sameynayeen oo dadkii ayay xoolaha ka dhacayeen si toos ah oo bareer ah oo magac loo bixiyo xitaa aysan jirin. Ciidamada amniga ee degmada Baardheere, ayagoo ka dulay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland, ayaa waxay dagaal toosa la galeen kooxihii sharwadayaasha ahaa. Guule ayayna ka gaareen. Rag saraakiil ah oo shacabka Soomaaliyeedna dhiigooda banaystay muddo laynayeyna halkaa ayay ku baktiyeen oo shabaab ka tirsan.
Waa gartay. Maamulka Jubbaland inta badan howlgallo ayay sameeyaan iyagoo ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka intaba kaashanaya, haddana deegaano badan bay Shabaab ku sugan yihiin. Bal dhinaciina dhanka amniga maxaa idinkaga qorshaysan deegaanadaas?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee Jubbaland deegaanada ay gacanta ku hayso waad og tahay, waa amni buuxa oo laisku hadleyn kara ayaana ka jira. Waxaan isleeyahay gobolada koonfurta waa meelaha ugu amni badan ayay ka mid yihiin. Dee ciidamada iyagana har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan amniga muwaadiniinta, xaqa ay leeyihiin ay ku seexdaan oo nabad inay ku seexdaan ah. Mar walbana taa ayaan annaga aan daba taagannahay oon ka shaqaynaa, waktina ku bixinaa hadduu Alle.
Howlgallada ka socda Baar Dheere iyo deegaanada gobolka Gedo, bal ka waran hadda sida ay u socdaan iyo sidoo kale waxyaabaha hadda idiin qabsoomay dhankiina.
Walaal, waa mahadsan tahay. Howlgallada dee waxay ahaayeen kooxihii sharwadayaasha ahaa ayaa shacabka Soomaaliyeed saan u sheegayba baad iyo dhibaato ku hayay, halkaa ku xasuuqayay, hantidana ka dhacayay. Dee shacabka ayaa loo gurmanaya, ciidamada waxay u gurmanayeen shacabka, shacabka ayay garab istaagayeen. Kooxihii sharwadayaasha dhiigyacabka ahna halkaa waxaa ku gaaray khasaare aad iyo aad u weyn. Waxaana halkaa kaga baktiyey saraakiil dhankooda muhiim u ahaa, shacabka Soomaaliyeedna dhibaato ku ahaa ayaa halkaa ku baktiyey. Guulna waa laga gaaray.
Waxaad sidoo kale ka dhawaajisay in Jubbaland dad dilal ka geystay gacanta lagu soo dhigay. Bal arrimahana faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay walaal. Magaalada Kismaayo habeena dhowr habeen laga jooga ayaa waxaa ka dhacay howlgallo. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay, gaar ahaan magaalada Kismaayo dhibaatooyin ka geystay, dilal ka geysanayay. Qaar waxaa lagu soo qabtay ayagoo miinadii gacanta ku wado. Waxay kusoo riteen tarmuuska shaha lagu shubtay ayay miino kusoo sameeyeen oo gacanta ayagoo ku wada ayaa la qabtay. Qaarna ayagoo bastoolido wata ayaa si toos loo qabtay. Baaritaan dheer kadibna waxaan gacanta ku dhignay oo Ilaahay nagu guuray subxaana watacaala meelihii ay ku keydsanayeen hubka shacabka Soomaaliyeed ay ka dhibaataynayeen. Hubkii asaga ahaa iyo dambiilayaashana gacanta ayaan ku haynaa. Waxaana rajaynaya insha Allah bina kariim in shareecada Islaamka la keen doono, sharciga wuxuu ka qabana la marin doono hadduu Ilaahay idmo. Howlgalka ciidamada ay sameynayeen magaalada gudaheedana waxaan leeyahay howlgal wuxuu ahaa aad iyo aad looga najaxay.
Nabadii Kismaayo lagu aqoon jiray in muddo ahba ay ku naaloonaysayna dib ayay usoo noqotay. Kooxihii shabakadii dhibaatada ku wadayna, alxamdulilah, ciidamada iyaga geesiyaasha ah ayagoo aad aan ugu mahadcelinayn ayaa waxay kusoo afjareen si fudud.
Waayahay, ee tira ahaan dadka aad soo qabateen ee dhibaatooyinka aad sheegtay inay geysanayaan imise la eg tahay?
Walaal, laba ka mid ayaan soo qabanay, laba ka mid ayaan soo qabanay kooxihii dhagaryo qabayaasha ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, guud ahaan ammaanka magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay walaal. La dagaalanka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland waxaa nooga qorshaysan meesha hadda ay taagan tahay meel ka wanaagsan inaan geyno hadduu Ilaahay idmo. Dee mar walbana Jubbaland waxay caan ku tahay lagu garanaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax la yidhaahda nabadgelyo deegaanadeeda. Si ayadeed ayaan xoojinayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee gacanta ka maqan inaan nabadda iyo horumarkaa gaarsiino, si ummadda halkaa ku nool ay xaqii ay noloshooda ay ku gudan lahaayeen ama wanaaggii noloshooda ku gudan lahaayeen ay nabad uga helaan, inaan anagana ka shaqeyno har iyo habeen u taagnaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Maamulka Puntland ayaa mar kale xabsiga dhigay siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulkaasi. Ciidamada maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa mar kale xabsiga dhigay siyaasiga caanka ah ee Muuse Cali Jaamac, kadib markii isaga iyo odayaal kale ay dhaliil usoo jeediyeen maamulka Puntland. Garyaqaan Muuse Cali Jaamac ayaa waxa ay ciidamadu ka qabteen gudaha magaalada Boosaaso, kadibna waxaa lagu xiray xabsiga weyn, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay laba nabadoon oo kale, kuwaasi oo ka mid a nabadoonadii dhaliilay maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Kulan Jimcihii magaalada Boosaaso ay ku yeesheen odayaal iyo siyaasiyiin waxaa eedeymo loogu soo jeediyey maamulka Puntland, taasi oo ah in shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyadoo horey shirkadda DP World u haysatay qandaraaska dekadda Boosaaso ee ballaarinta iyo dhismaha dekedda. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Puntland in ay ka laabato heshiiska oo ay ka baxdo, maadaama waqtigii loogu talagalay shirkaddu aysan ku fulin dhismaha dekedda magaaladaasi. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii ciidamada amniga Boosaaso ay xabsiga dhigeen siyaasigan. Hase ahaatee 3 maalmood oo uu xirnaa waa la sii daayey, kadib markii cafis uu ka helay maxkamad ku taalla magaaladaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in mar kale ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ay gacanta ku dhigaan siyaasigani, kadibna ay xabsiga u taxaabaan. Weli ma jirta cid ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadashay xarigga siyaasiga Muuse Cali Jaamac. Guddoonka gobolka Banaadir ayaa degmooyin ka mid a magaalada Muqdisho u magacaabay maamul cusub. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani oo ka mid ah gobolkani Banaadir. Wareegto kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Shangaani Aweys Maxamed Amiin iyo guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdulcasiis Cismaan Jaamac. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir loo magacaabay Axmed Maxamuud Diiriye. Guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi iyo Shangaani oo kale ahaa Sahre Markaazi iyo Mahad Cilmi ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qaraxii 24-kii bishii Julaay ee sanadkan ka dhex dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee maanta ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay maamulkii bedeli lahaa guddoomiyaashii geeriyooday. Weli waxaad daawanaysaan janalka Alxuriya News. Markana haweeneydii u hanjabtay Ilhaan Cumar ayaa la ciqaabay. Shirkadda baraha bulshada ee Twitter ayaa xirtay akoonka ay barta Twitter-ka ku leedahay haweeney lagu magacaabo Daniela oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Donald Trump. Haweeneydan oo doorashada soo socota dooneysa in kursiga aqalka sare ee Koongareeska ee Minnesota kula tartanto Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay in Ilhaan Cumar la deldelo, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo ay u jeedisay. Wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo wariyey xanibaada lagu sameeyey akoonka haweeneydan u hanjabtay Ilhaan ayaa sheegay in Stella ee ciwaankeeda ololaha doorashada uu ahaa 2020 MN Congress ay eedeyn ugu jeedisay Ilhaan, waxaana Twitter-ka ay ku qortay: haddii la xaqiijiyey in Ilhaan macluumaad xasaasi ah u gudbisay dalalka Iiraan iyo Qatar, waa in la maxkamadeeyaa laguna soo ogaa khiyaano qaran oona la daldalaa. Waxaa kale oo ay sheegtay haweeneydani in Ilhaan Cumar dalal shisheeye ay u gudbisay Macluumaad sir ah oo ku saabsan dalka Maraykanka. Waxaana intaasi ku dartay oo baraha bulshada ay soo dhigtay sawir muujinaya Ilhaan Cumar oo la daldalayo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay Ilhaan Cumar loo jeedinayay eedeymo ah in dalalka Qatar iyo Iiraan ay u gudbisay xog sir ah oo ku saabsan Maraykanka, inkastoo aan lasoo bandhigin wax caddayn ah oo arrintaasi la xiriira. Ilhaanna waa ay beenisay arrintaasi. Wargeyska ayaa kusoo warramaya in shirkadda Twitter-ka maalmo ka hor si toos ah ay u banaday akoonkaasi, iyadoona ku eedeysay Stella in ay ku xadgudubtay shuruucda u degsan. Washington Post ayaa sidoo kale sheegtay in Stella ay tirtirtay qoraalkii ay ku qortay Facebooka ee ahaa in Ilhaan Cumar la daldalo. Hase yeeshee, go-aanadaasi ay qaateen shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa waxaa kasoo horjeestay Stella. Xanibaadii la saaray dadaaladeyda waxa ay muujinaysaa in shirkadda Twitter mar waliba ay dhinac taagan tahay la dagaalanka argagixisada iyo dadka waxbasaasa, ayay Stella u sheegtay wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Soomaaliya iyo Sweden ayaa heshiis cusub kala saxiixday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ku saxiixay magaalada Muqdisho heshiis is-afgarad ah akademiyadda magaceeda loo soo gaabiyo VBA, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen safiirka Sweden u fadhiyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Stephen Tlander, diblomaasiyiin Soomaali iyo Sweden iskugu jirta. Agaasimaha guud FBA ayaa saxiixay heshiiska oo sare loogu qaadayo waxwadaagga istiraatiijiyadeed oo dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada dal ee saxiixay heshiiskan. Waxwadaaggan ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee muhiimadda u leh labada dal, kaasi oo ka turjumaya rabitaanka guud ee horey loogu dhaqaajinayo xiriirka labageesoodka ee lagu gaarsiinayo heerkiisii ugu sarreeyey. Heshiiska waxa uu qeexayaa in akademiyadda loo soo gaabiyey magaceeda FBA ay ku qabato Soomaaliya tababaro iyo barnaamijyo cilmi baaris ah, iyadoo wakiil ka ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sweden, waana tababaro siyaasadeed, diblomaasiyadeed, nabad dhisid iyo xalinta khilaafaadka loo qoondeeyey in la siiyo kaadiriinta ka shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Sababta ka dambeysa inuu baaqdo kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee maanta la filayay inuu dhaco ayaa la ogaaday. Waxaa maanta oo Isniin ah baaqday kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu waday in uu hor yimaado wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo qodobada sharciga canshuuraha furdooyinka oo aqrintiisa labaad ay marsiin lahaayeen sanatarada aqalka sare. Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u baaqday sababta la xiriirta in uu hortegayo xildhibaanada golaha shacabka oo iyaguna aqrinta saddexaad marsiinaya sharciga xisaab xirka miisaaniyadda qaranka ee 2019. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in ay sabab u tahay wada shaqayn la-aanta labada aqal ee baarlamanka, taasi oo keentay in la kala maareyn waayo waqtiyada shaqada labada gole ee baarlamanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa yeelanaya iskaashi ganacsi. Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa waxa uu xarunta safaaradda kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Madani Cabaas. Kulanka oo ay ku wehlinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska wasiirka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dib loogu nooleyn lahaa xiriirka ganacsi iyo midka iskaashi ee dhexmara labada dal, kaasi oo jiray intii uu Soomaaliya burburka ka dhicin ka hor. Sidoo kale kulanka waxaa laisku soo hadal qaaday in ganacsatada Soomaaliyeed si gaara loogala macaamilo arrimahooda ganacsiga ay ku leeyihiin dalka Suudaan si ay u sheegaan, sida uu sheegay Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Waxaan dhowaan rajaynaynaa kulan ganacsi inuu dhex maro labada wasaaradood iyo labada rug ganacsi iyo ganacsatada labada dhan, kaasi oo loogu magacdaray Isbuuca Ganacsiga Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii janalka Alxuriya aad kala socoteen xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, aragtidana nagula wadaag dhinaca commentiga. Waad mahadsantihiin.